Wadda hadday farsamo yaqaan tahay, hadday jaamacadda maamulka tahayba, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in wixii maaragtay aan ugu talagalnay lagu maaragtay si fiican loo maamulayo. Waxaan rajaynayaa haddii wax ka dhinaadaanna, madaxweynaha qaranka Somaliland wuu ballan qaaday intii hore loo qoondeeyey, hadday wax ka dhinaadaanna in la dhammaystiri doono oo biriishkaas insha Allah dhammaystiri doono. Dowladda hoosena iyaduna intii waddada ah dee mas'uuliyadda way qaado, waa taa soo banaysa runtii. Iyaduna waxay ku xidhi doontaa laba dhanba, inta waddada inta ka dhiman bay ku xidhi doontaa insha Allah. Iyaguna diyaar buu yihiin, iyagana waan ugu hambaleyna. Waxaan arkaynaa durbadda hawsha iyada ciidoo taallaan arkaynaa ay bilaabeen. Talabaad dee fariintii kale ee gobolka u nimidnay iyo hadalkeeda wuu noo dambeyn doonaa, laakiinse dee guddoomiyaha ayaa imika in ka iftiimiyey. Waxaan u soconnaa u nimidnana maanta waxa weeyaan inaan oon gurmad ka nahay in maanta horumarka gobolka gaadhay inaan hoosu noqonin, in nabadgelyo darrada lagu dhadhawaaqay aan dib dambe hawshaas halka ay nagu sii socon, aynu soo afjarno maanta wixii nabadgelyo darra ay nagu samaynaya ee horumarka iyo maaragtay taabagalka degmo magaaladii Boorama halkay gaadhay la arkayo, inaanan inaga duminin, in malahoogu dee uu tuse uun wax khaldan tuse runtii waxaynu waxba ka qaban karin. Haddii wax la sheeganayana horena waa loo sheegtay, birrina waa la sheegan doonaa. Waana waxa dee raggu miiska ka wada hadli karee, qori xal ma noqdo. Dunidu maanta laba qarni koowaad ama la marayaa way ka soo dhammaatay qori maanta cid meel loo qaatay way ka soo dhammaatay. Marka waxaan leenahay reer Boorama waxaan guud ahaan ugu baaqaynaa inay iska saaraan propagandada iyo maarata waxa quluubtooda iyo maarata aan waxba u tarin, waxaan waxba u tarin ee lagu hadaaqayo inay iska saaraan horumarka iyo sidii waxa wixii hayeen si wax ugu dari lahaayeen. Laakiinse waxa maanta wixii maanta horumarka la gaadhay iyo camiraadaasi wixii wax u dhimaya oo dhan in laga wada dagaalamo guud ahaanteenna ayaan ummadana farayaa. Hawsha kolley weli waan joognaa, kulamadii qaybaha bulshada ayaan ku jirnaa, waan sii jooganaa insha Allah maalmo haddii Alla ka dhigo. Ilahna waxaan ka rajaynaa hawsha inaga soo afjaran doonto, inaga dhammaan doonto insha Allah maalmaha soo socda. Dhan walba haddii wacyigelin tahay iyo hadday tahay cid sharci gacanta ku qaatay, labadaba maarata tallaabo adag baan ayaynu u qaadanaa insha Allah, inagoo wada jirnaan u qaadanaa.